Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo maanta faa'iido badan u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada. Ayaa maanta waxaa ii suuragashay inaan ka wareysto Maxamuud Nuure.
Maxamuud Nuur Wardheere.
Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo maanta aan kaga hadlayno artificial intelligence, waxaa loo yaqaano maskaxda macmalka ah. Waxaana barnaamijkan soo akhriyey oo aan doonayaa inaan ka wareysto, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, aan u aftiimino. Waxaana wareysigan aan la yeelan doonaa, haddii uu Ilahay raalli ka dhigo, Maxamuud Nuur Wardheere oo aqalka Senate-ka kasoo shaqeeyey, islamarkaana ahaa ninkii ugu horeeyey ee Soomaali Maraykan ah oo xafiis u carara, islamarkaana u tartama mayorka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waa nin oday ah oo aqoon-yahan ah oo ku nool gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaan jeclahay in marka hore aada gacmo furan igula soo dhaweysaan aqoon-yahan Maxamuud Nuur Wardheere. Soo dhowow.
Deeq Darajo, waa mahadsantahay adiga iyo dhegeystayaashaadaha qaayaha leh iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay, horta mawduuceena maanta aad buu u ballaaran yahay, waqti gaaban kuma soo koobi karno, laakiin waxaan isku dayaynaa su-aalaha ugu muhiimsan si hordhac ah inaan usoo yaro qaadano. Waxaan jeclahay, waa maxay artificial, maskaxda macmalka ah oo hadda adduunka usii guuraya? Bulshada Soomaaliyeed ee aada u xiiseynayso qodobkaasi in wax badan ka ogaato, bal faahfaahin naga sii, waa maxay artificial intelligence?
Artificial intelligent horta adduunkan bani aadanka cilmiga Ilaah baa bara. Ayad Qur-aana lagu sheegaa, "Callama al insaanu maa lam yaclam." Marka waa aqoontii cilmiga kombyuutarka iyo aqoontii culunta kombyuutarka oo horumartay waaye. Marka haddaan si gaaban usoo, annagoo waqtiga ka faa'iidaysanayno, artificial intelligent waxaa waaye combyuutar wax la bari karo, asagana wax isbari karo. Marka waa phenomena dhacdo adduunka ku cusub. Marka intaasaan kusoo koobi karnaa, laakiin wuu jiri jiray cilmigan, wuu soo socday. Haddaad aragtay GB
GPT.
GBA iyo maxaan ku dhahaa, telefoonkan maarata facial expressionka lagu furaayo albaabada, kaamarooyinka, wax walba hore ugu jiri jiray. Ilaa iyo 50-kii buu soo socday. Telefoonada dadka Siri iyo kuwan telefoonada dadka wax lagu weydiiyo, waxaanoo dhan waxaa waaye waxay ku dhisnaayeen alaabtan ah artificial intelligent, laakiin way kala qaybsanayeen. Waad maqashaan u malaynaa baabuurka aan darawalka wadinoo maarata waa artificial intelligence ka mid ah. Marka wixii baa la rabaa in meel la isugu keeno. Waxaa laga walwalsan yahayna hadda kan jooga maahan artificial intelligence. Waxaa soo socdaa kuwa ka khatarsan oo ka culus. Waxaa soo socdaa artificial general intelligent. Waxaa kasoo daba socda artificial super intelligent. Marka dadka qaar ay leeyihiin waaba bani aadamka wuu ka caqli badnaan doonaa. Marka waa saa haddaan soo koobo sharaxaadiisa, waa computer isbaro, dadka wax la bari karo, asagana isbaro wax.
Waay, inta badan erey ayaa jira oo lasoo gaabiyo oo dadka aan aada u fahansanin ay ku wareerayaan, oo kamid tahay AGI oo kale amba ASI. Sidoo kale manoo sharaxi kartaa waa maxay Chat GPT iyo LLAMA? Xarfahaas maxaa laga soo gaabiyaa?
Xarfahaasi horta dadka af Soomaaliga khubarada ah waxaan jecelnahay technologyga cusub in afka Soomaaliga la ballaariyo oo lagu daro cilmiga cusub oo dhalanayo. Hadda waan jeclahay qolada samaysay fogaan arag oo kale, aad baan u jeclahay. Marka waxaan u daynaynaa khubarada inay kelmadahaas af Soomaali u fasiraan meel kastoo ay ka joogaan dunida. Marka kelmadahan waataan kugu sheegay, artificial intelligent AI baa loo soo gaabiyaa, laakiin markii uu noqdo kan kasii weyn waa artificial general intelligent, kan kasii weynna waa artificial super intelligent. Waa isagiioo sii weynaana lasii saadaalinayo oo horumarkii waxa in muddo yar waxa jiray aad buu maarata u koraya. Haddeerta aan kula hadlayna cilmi cusub lasoo saaraya oo ku saabsan. Tan kale oo aad tiri Chat GPT way ka duwan tahay, waa artificial intelligence, laakiin iyada waxaa waaye Mashiin su-aalo la weydiinayo, qoraal iyo muuqaal intaba jawaab ku siinayo, sida qof bini aadan ah text message iyo qoraal kuu soo dirayo iyo muuqaal iyo maqalba. Waxaana kasii daran waxa soo socda, weli laisma gaarin. Marka Chat GPT waxa xiisaha keenaba, artificial intelligence-ba wuu jiri jiray, hadda loo ogaaday waa Chat GPT gan oo bilowday November sanadkiina soo dhaafay 2022, markii la arkay computer su-aal la weydiinayo ka jawaabaya. Sax miya? Maya. Hadda waxa uu ka hadlayo waxay isugu jiraan khalad iyo sax, laakiin dadka waxay fiirinayaan waktiga yaruu jiray, horumarka uu gaaray iyo sida uu si saxayo, sida uu u horumarayo baa laga yaaban yahay. Tusaale haddaan kuusoo qabto, Deeq Darajo, markii la furay TikTok 10 sanay ku gaartay inay 100 milyan oo qof ay helaan client ah. Chat GPT wuxuu ku gaaray 2 bilood 100 milyan oo haystay client ah, customers. Marka waxuuna ku siinayaa jawaab sidii qof bini aadan ah ku siin lahaa oo kale, khalad iyo sax ba ay isugu jirto. Hadda kambaniyadii waaweynaa oo Maraykan baana hogaaminaya farsamo yaqaanka. Marka qolo walba tartan bay ku jiraan. Chat GPT waxaa sameeyey organization loo Open AI, isaga dhan waa la gatay, Microsoft aa gatay, Bill Gates aa gatay. Waxaa Google waa xanaaqday, waa tartankay ku jirta. Ayaga waxay la soo baxeen mid kaloo Bard la dhaho, Bard. Chat GPT magacaasuu leeyahay. Facebook ayagana waxay la soo baxeen LLAMA, Llama. Ninkan gawaarida hadda
Tesla.
Tesla iska leh, isagana wuxuu la soo baxay X AI. Marka waa tartankii kambaniyadii waaweynaa oo ah magacyada Chat GPT oo magacyo u kala baxaya. Chat GPT gana waxaa waaye, kasaan kuu sheego, waa computer intaad su-aalo weydiiso, ma qoraal ama page dhan iyo qor dhahdo haddaa rabto anything oo maarata adduunka ka dhacay. Hadda markii hore free buu ku bilowday, laakiin waxay rabaan Chat GPT oo kale wuxuu one, two, three, four, five uu sii maraya. Marba mid ka dambeeya uu kasii caqli badan yahay, waa kasii habaysan yahay. Waxayna ka dhigi doonaan lacag marka, laakiin hadda waxay ku bilaabeen free. Marka saasay kala yihiin.
Seedad u helaan.
Say dad u helaan.
Waayo, aqoon-yahan Maxamuud Nuur Wardheere, wax walba oo lasoo saaro waxay leeyihiin faa'iido iyo khasaaro, ha kala bataado. Dhinaca faa'iidada ku hormarinaa. Faa'iidada uu leeyahay artificial intelligencegan hadda lasoo saaray muxuu yahay?
Faa'iidooyin badan buu leeyahay. Haba ugu horeeyaan dhinaca caafimaadka. Dhakhaatiirta waqtigoodii buu u save garaynaya. 62% waxay dhakhaatiirta waqtigooda ku dhameeyaan warqado iyo record. Dhakhaatiirtii waqti bay helayaan. Macallimiinta casharada diyaarinta waqti badan u ka qaata wuu u sahlayaa. Cudurrada sida kansarka iyo cudurro badan oo baaritaankooda lagu jiray wuu sahlayaa. Communicationka iyo shaqadii howlo badan buu fududeynayaa. Robot meelo badan oo bini aadanka qaban lahaayeen mashiin shaqadii qabta wuu abuurayaa. Aniga waxaa igu xiiso badan mashiin beeraha hal mar la marinayo, kala guraayo qashinkii, dhinac u guraayo, mirihii la rabina meesha ku abuurayo, kuwaan la rabina ka goynayo, dhowr kala saarayo. Cajiib, si cajiib ah.
Waa shaqo saddex jeer la qaban lahaa.
Shaqo dhowr la qaban lahaa buu hal mashiin. Marka waa cilmi cusub oo ku cusub adduunka, haddii si fiican loo isticmaalo wax badan kordhinayo, kusoo kordhinayo dunida, waxna taraayo.
Waay Dhinaca khasaaraha bal isagana ka waran.
Khasaarada horta intaanan u gelin, cabsida bini aadanka uu ka qabo bahalkan meel walba ay qaylada ka yeertay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuu korontada adduunka jari doono, dadka scammerska inay heli doonaan passwordka, numberka sirta oo nuclearka adduunka yaallo, in la xadi, dad tuuga usoo dhici doonaan, in korontada iyo warshadaha iyo waxaasoo dhan loo dhici doono, in bangiyada la dhici doono, in dadka caadiga la dhici doono, in dadka privacy sirtooda la dhici doono. Horta walwal badan baa dadka ku abuuran. 11,000 oo ah culimmada dadka aqoonta u leh baa bishii Maars warqad qoreen sanadkan. Waxay yidhaahdeen dowladda Maraykanka u gudbiyeen ee Kongareeska iyo madaxweynaha Biden. Waxay yidhahdeen, war 6 bilood keliya hala joojiyo, sababtoo ah ayagii soo saaray baa le si fiican uma naqaano, mana kontarooli karno khatarta uu leeyahay iyo lama wada weli lama baarin, ha la joojiyo.
Dad marka walwalkiisa horta badan, khasaarada uu leeyahay xaba xaba inaan u kala qaadnaan rabi lahaa. Intaas waa cabsida guud oo laga qabo.
Dhinaca shaqooyinka bilow.
Intaana shaqooyinka aadin, reer galbeedka waxaan ku aragnay badanaa waxay ku eedeeyaan China, ay dhahaan baa u isticmaali doontaa kheyr mas-uulnimo. Laakiin waan ognahay galbeedkaba waa loo isticmaalay kheyr mas-uulnimo. Marka wax badan oo horumar la gaaray waa loo isticmaalay si xun waa loo isticmaalay. Marka China keliya yaan la eedeynin, bini aadamka meelo badan joogo. Maxaad i weydiisay dhinaca Shaqooyinka, haa, shaqooyinka wax alla wixii shaqooyinka oo dhan ma wada qaadanayo.
shaqooyinka khatarta?
Shaqooyinka qaar baa isbedeli doonaan ama dhammaan doonaan, dad badan baa shaqaalaan ku dhici doonta hata wuu bilowday banaanbixii ugu horreeyay oo dad shaqadooda ka baqaya AI inay ka qaadato California ka socda, Hollywood.
Tusaale
Already dadkii filimada sameyn jiray khatar bay ku jiraan. Wax alla sababtoo ah waxna way qoraan, artna way sameeyaan, wax oo artificial ah. Shaqooyinka uu kowdi la kacayo, tusaale ahaan, waxaa ugu horeeya wax alla wixii qoraal ahaa. Bahalka wuxuu ku fiican yahay qoraalka. Hadda wax alla wixii qoraal ahaa dadkii ku shaqaysan jiray, ama journaal ha qoro ama buwaag ha qoro ama art ha noqdo marta ama computer programming ha qoro, wax alla wixii qoraal ahaa iyo coding ahaa waa uu la kacayaa baa laleeyahay. Ma garata? Cilmigaas isagaa fududeynaya baahidooda, cilmiga baahida loo qabo way yaraanaysaa. Bar dhinaca waxbarashada sooma meesha ay weydiis, dhinaca waxbarashada dhibta weyn oo ka tahay waxaa macallimiintii iyo jaamacadihii ilaa ay high school waa kala qaybsameen, way wareersan yihiin sidii loo bahalkan cilmigan cusub oo yimid. Macallimiinta iyo jaamacadaha iyo arday waxay ka baqjeen waxa loo plagiarism, oo ah in qish, in arday uu meel kale qof kale wuxuu qoray homework iyo soo sameeya. Meeshaan hadda waxaa waaye wax walbaa ku jira, warqad dhan oo ganacsiga Maraykanka, for example, haddaa rabta inuu essay warbixin dhan laga qoro horumarka dhaqaalaha Maraykanka, waad weydiinaysaa keliya, ayadoo qoraal ah buu kuu soo saaraya.
Sax iyo qalad
Sax iyo khalad waxay rabtaa ahaatee, laakiin profesoradii marka waxaa ka haysta dhib siday u xakameyn lahaayeen ardaydii ay ka ilaalin jireen qishkii. Awal waa las fahmi jiray, laakiin hadda qalab cusubaa soo baxaya oo lagu kala garto. Midda kale, dood kale waa kala qaybsan yihiin. Qaar baa leh profesoradii iyo macallimiinta dugsiyada hoose xataa, qaar baa leh ardayda aan barno oo faa'iiduu leeyahay, qayb ha ka noqdo waxbarashada, oo annaga xataa cashar diyaaradda qayb ha nooga noqdo, yaan la wadeed mamnuucin. Marka debate baa ka taagan sidii laga yeeli lahaa. Labadaba waa la isku haystaa, laakiin wuxuu bedelay, wuxuu sahlay homework iyo assignment iyo casharo iyo macallin cashar diyaari, wixii dhan buu diyaariyey.
Waay, dhinaca militariga oo kale markaad eegto, ayaga naftirkooda khasaare intee la eg ayay kala kulmi karaan artificial intelligencegan?
Militariga waxaa looga baqo waxaa waaye iyaga naftooda inay si xun u isticmaalaan looga baqaa, inay hub badan sameeyaan oo artificial ah. Hadda waa aragtay daroonka oo kale, pilot ma wado, dhibta oo adduunka waa aragtay. Marka loo fiiriyo sida hubka uu maarata koodharka militariga, nuclearka in la xadaa suurtagal ah. Waxaa suurtagal ah warar been ah in ay soo baxaan oo ah in qaybaha kale soo geliso, in maarata dalbaa Russia kusoo weeraro kale, in message la soo geliyo right away oo run loo maleeyo. Qaybo badan oo ka hadli doonaa jira. Qaybaha ugu adag waa fake news iyo aan tegi doono marka u dambeyso.
Waay, marka booliska iyo dambaarayaasha naftirkooda
Booliska iyo dambi baarayaasha way ka faa'iidaystaan. Sida ogtahay, qalabka warbaahinta booliska waxa u horeeya hadda Facebook bay dhihi jiray shaqadu noo sahlay. Hadda qof marka la baaraya, awal waxay ahayd, moogtahay, Facebookiisa la baari jiray. Meelaha ugu horeeya laga baaro waay dhalinyarada weliba Facebook. Marka Facebook yaa laga bilaaba, moogtahay, iyo telephone connectionkooda. AI waxaa booliiska laga baqa inay u isticmaalaan waxa la dhaho facial recognition, oo ay si khalad u isticmaali karaan. Waxaa la soo sameeyey qalab dadka la dhex marin karo wejigooda, group meel taagan qofkii la raadinaya in la garto. Qofka sawirkiisa haddii ay helaan, wuxuu u raadinaya, wuu sahlaya inuu maarata ay helaan, raadiyaan. Behavior analysis waxa la waa jira oo ay qalab lagu cabiri karo qofka dhaqdhaqaaqiisa iyo dabeecadihiisa, sida u dhaqmo, inuu criminal yahay in kale. Marka dhibta jirtaa waxay tahay Sax miyaa qalabkan, sax ma wada ah? Marka cabsida laga qabo waxaa waaye booliiska inay si xun u isticmaalaan. Tusaalena ku siinayo, hadda already khalad badan u isticmaalaan booliiska. Waxaa la helay islaan 8 jir, 8 bilood oo uur leh oo lagu eedeeyey inay robbery iyo geysatay crime badan. 8 bilood oo uur bay lahayd qoftaas. Meeshana may joogin. Waxaa la ogaaday dad badan oo African American ah, dad madow oo aan goobtii ayagoo joogin la yiri facial recognition, dad idin eg, waxbaa isula ekaaday, dad baa la xirxiray. Marka qalabka booliiska iyo waxaa laga baqaa inay si xun u isticmaalaan, inay minority-ga dhibaan, dadka madowga dhibaan baa laga baqaya.
Waayahay, qalabkan dad badan ayaa waxay qabaan lama dhayarsan karo, oo dad badan oo madow waa jiro durbadiiba hadda qeyrinaya oo leeyahay midabta koor ayaa nagula sameynaya. See isku soo geli kartaa?
Waxyaabaha ugu badan oo hadda ilaa iyo hadda la sixila yahayba baaba taas ah. Dadka shaqooyinkay u maleeyaan keliya ka walwalaan oo ka qayliya. Waxan waa wax lagu shubay kombyuutarkan, dad cadaanan u badan dadka wax ku shubay. Marka waxaa ka buuxa wax alla maaragtay commentska hoos marka lagu qoro, dadka uu isqarinayo, marka ay commentskii wax alla wixii commentska xataa ku jiraan. Marka waxaa laga yaabaa wuxuu soo saaray dad madow inay aakhirka marka la weydiiyey inay xabsi geli doonaan oo kale, isagoo ku saleynaya in dadku yaqaano cadaanka aansan ahayn. Marka discrimination xoog leh haddii la isticmaalo bahalkan dhinac kasta ah, inuu discriminationka midab kala toor kala midab kala sooca inuu xoojiyaa laga baqayaa, oo uu guryaha, shaqooyinka, dadkii maarata dhib kala kulmaan, because wixii dadka ku jiray unbaa computerka la geliyay. Marka computerka waa bir oo cuqdad midabta kor ma sameynaya, laakiin maskaxdii dadkaa lagu shubay, maskaxdiiyaa jiran qaarkeed. Marka sidaas discriminationka ay ku noqonaysa.
Waay, marka aaladan waxaa tiri 11,000 oo qof oo macnaha dadkii cilmigan soo saaray kamid ah warqad qoray dowladda Mareykanka in ugu yaraan 6 bilood la joojiyo, ayaga cabsi qaba.
Ha ha
Marka sidee lagu xakameyn karaa aaladan marka?
Waxaa hadda la isweydiinayo ugu muhiimsan waxaa waaye in qolo walbana isku raacsan tahay in la xakameeyaa la rabaa, laakiin sidii loo xakameyn lahaa baa la garan laayahay. Maraykanka inkastoo ay ku yaalaan shirkadaha ugu waaweyn oo maaragta waxaa ka hubka soo saaray artificial intelligence iyo ChatGPT iyo, at the same time waa dalka ugu liita waay marka la dhaho xakameyn. Hubka waa la xakameyn waaye Maraykan, wax badanaa la xakameyn waaye. Marka ilaa iyo hadda dalalka adduunka dhan waa isku dayayaan inay xakameeyaan. Waxaa ugu horeeya Yurub, European Unionka shaqo fiican qabanaya, ayagaa dadka ugu horeeya hadda in la xakameeyo u baahan yahay. Bahalka in la xakameeyo waa la isku raacsan yahay, laakiin yaa xakameynaya? Dowladda Maraykanka, Congresska iyo meel walba waa loo sheegay iyo White House kulli waa ka fikiraya, laakiin ma yaqaanaan siday u xakameyn lahaayeen. Marka Biden administration wuxuu ka codsaday inay si isxilqaamnimo ah shirkadaha waaweyn oo Google iyo Facebook iyo Microsoft iyo inay ayaga isxilqaamaan. Ilaa iyo hadda isxilqaam baa lagu jiraa. Marka wax sharci oo qabanayo oo weyn ma jiro. Marka China keliya lagu eedeynaya, laakiin halkanba lama xakameyn.
Waay, mawduucan sidaan hore u sheegay aad buu u ballaaran yahay. Ugu dambeyntii marka cabsi badan ay jirto oo dadka ay ka qabaan, sida in aaladan loo isticmaalo marhaabin oo kale, khiyaano in loo isticmaalo, in been lagu faafiyo, in codad qof leeyahay, Maxamuud leeyahay, codkiisa in lasoo qaato si kale loo isticmaalo. Arrimahaasoo dhan sidee ayaad is leedahay waa lagu xafidi karaa?
Horta xalka keliya dadka sheegaan waa xakameyntaan ka wada hadalnay, in sharciya laga soo saaro oo la darso, tiina weli ma dhicin. Laakiin labadan qodob oo aad sheegtay hadda, arrimaha aan rabi lahayn in dadka Soomaalida maanta aan kala hadlo oo ugu muhiimsan waxaa waaye labadaas kelmado oo ah deep fake, oo ah marin habaabin badan. Fiiri, Deeq Darajo Media ku jirta aad waa taqaanaa. Waagii hore waxay ahayd cut iyo paste iyo maxaa la dhihi jiray, catfishing iyo waxyaabo yaryaraa jiri jiray oo maarata Photoshop iyo sawirro la isu geeyay iyo waxaas. Kan 100 jibaarkeeda soo socda, ma garatay? Fiidiyoyo dhan iyo waxaa la keenayaa hadda labadeennaa fadhinaa, qof aan laga garanaynin oo nala fadhiya baa la keenayaa. Marka oo meesha nala fadhiya hadha waxaa laleeyahay waxaa joogay saddexdaa qof meesha, mana laga garanayo. Marka Dhibta ugu weyn oo marin oo habaaminta ugu weyn waxaa waaye sida laga yeelo aan la garanin, laakiin dadka inay ogaadaan in ay iman karto deep fake-gan. Waxaan waa wax cilmi cusub hadda horumar sameynayo. Marka horta deep fake in la ogaado laska jira waay. Waxaase aniga uga baqaya dadka Soomaalida, tan iigu daran waxaa waaye voice cloning, codka la xadaaye. Dhibta ugu daran waxaa waxyaabihii hore aan u jiri jirin oo hadda cusub waxaa waaye qofka codkiisa 3 daqiiqo besaa loo baahan in la duubto. Saddex qof 3 minute keliya baan codkaaga duubanayaa, weligeena waa isticmaalaya saan rabaan. Computerka artificial intelligence-kaas baa la gelinayaa. Maanta dhan warka intaan daldalo hadal baan leeyahay, Deeq baa saan yiri, sawirkaagana waa haystaa, dhib sawirkaaga iyo adigoo hadlaysaan iskor saaraya. Wayna adkaanaysaa. Hadda waa la yara fahmi karaa, laakiin waxa laga baqaya hadda maaha, waa waxa soo socda. Tan marka waxay keeni kartaa, iska dhaaf dad noole, dad dhintay in codkooda lasoo saaro, culimo waaweyn oo Soomaaliya laga qadariyo oo la dhagaysto in codkooda la xado, fanaaniin iyo dad waaweyn oo maaragtaa in maaragtaa fanaaniin iyo abwaano hore gabiyo tiriyay in maaragtaa la helo. Doorashooyinka Mareykanka hadda waxa sanadka ugu horeeya laga baqayo waxaa ka mid ahaa deepfake iyo voice cloning-kaas. Waxaa ilaa iyo hadda socotaa marin habaabin oo laga baqayo inay aada usii kululaato. Feri madaxweyne Biden oday weyn waayo, teknolojiyada sideedoo kale waa looga horeeyaa. Marka White House-ka waxaa lagu tusay, waxaa la yidhi, waxaan wuxuu yidhi weydiiye maxay ahayd, yidhi waa Biden, bal fake, deep fake iyo cloning, cod cloning iyo waxa aad sheegaysaa itusiya. White House-ka lagu tusay adoo inta taagan ah. Waxaa la dhahay waxaa ku geynaynaa Kuuriya iyo dal maa dalka iga maqane, Africa, dal meelahaas, adoo caynaya madaxweynihii dalkaas oo aflagaadeynayo dadkii dalkaas baa ku tusinaynaa. Horaana laga tusiyey. For example, madaxweynaha Mareykanka oo ka waran inta laga sameeyey video been oo aan la kala garan karin Kenya, madaxweynaha Kenya caynaya, dalka Kenya caynaya, dadka Kenya caynaya. Biden madaxuu qabsaday, wuxuu yidhi xaalad xun bay maraysaa haddiiba maaragtaa Saa la sameyn karo.
Saa la sameyn.
Marka aniga laakiin waxaan kula talin lahaa dadka Soomaalida laba qodobaa ugu muhiimsan, saddex qodobaa ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan horta bahalkan soo socoto waxaa waaye cilmigan wuu sii badan rabaa, farahuna ka bixi kara, ilaa haddana xakamo ma lahan. Kow, caruurtaada la fariiso. Waxaa lagu telefoonada lasoo gelin rabaa artificial intelligence. Marka caruurtaada la fariiso, waxaad ku tiraahdaa haddaad tala u baahan tahay aniga i weydiiye. Waxaa la gaaray in dadka tale ay weydiiyaan, la saaxiibaan computerka AI. Marka qodobka koowaad waxaa waaye caruurtaada adiga inay ku weydiiyaana fiican ama dad kale kalso intay computer tala weydiin lahaayeen.
Waa sax.
Waxaa tusaale ahaan hadda gabar madaxa looga jiray oo yara xanuunsaneyd baa weydiisay ma isdilaa? Haa buu yiri, isdil buu dhahay. Marka talooyinkiisa ba fiicna. Taas waa mid. Tan labaad, maadaama codadkii la xadi doono oo muuqaalkii la xadi doono oo wax walba la xadi doono, codkaana ugu daran cloning, voice cloning, faamilada waxaan kula talin lahaa in family walba uu password samayso, number sir ah, baaq. Ciidamada iyo reer baadiyaha aada u yaqaanaa kelmad baaq la isku afgarto. Waxaa laga yaabaa canugaad dhashay in ku soo waco oo uu ku yiraahdo bangigii baan taaganahay, passwordkii aan garan waayey iyo maarka ii sheeg oo kale. Codkiyaa lagu soo gelinayo wiilkaaga, anything aa dhici kara. Marka faamilada hadda waxaa lagula talin inay baaq samaysa, number markii la yiraahdo waryaa ma adigayba, haa, baaqii faamiliga sheeg, libaax libaax oo kale hadduu yahay, hadduu garto waka haddii ka. Marka taas waa mid.
Weliba isagoo sheeg la dhihin oo sii sheego.
Ha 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 ha. Tan kale oo aan kusoo gabagayn waxaa waye dadka muslimka ah in laga tago maaha. Meeshaan waxaa waaye in hadda la gashado waaye cilmigan la barto, wax lagu shubto, inta lagugu shubi lahaa adiga wax kaga shubo. Marka waxaa lagu dhiirinaya culimmada Islaamka iyo dadka computerka yaqaaniya oo muslimka ah inay qeyb weyn ku qaataan. Hadday ka haraan dadka, sheekh ma la weydiin doono hadda, Chat GPT iyo artificial intelligence la weydiin doonaa, dadka su-aalaha ay weydiin doonaan.
Waay. Dalkeena Soomaaliya hadda waa dal soo kabanaya oo hiigsanaya wadamo fara badan.
Sax.
Waxaana lagu sheegaa inuu ka horumarsan yahay wadamo aad iyo aad u fara badan.
Gartay.
Maadaama Kenya soo hadal qaaday, Kenya iyo Etoobiya darisaan nahay, cilmigan hadda adduunka qabsaday ayagu heerkee ka joogaan?
Waa su-aal fiican. Arrina ilowsanaa baad xusuusisay. Dhalinyarada Soomaalida haddii fursad la siiyo adduunka dhan bay la tartami karaan.
Dhalinyarada Soomaalida aan fursad la siinin. Nin dhintay, Allah u naxariistay, oo la dhihi jiray Cabdullaahi Suldaan Timacadde, wuxuu yidhi dalkan waa ogtay dagaalo xun baa ka socda hadda. Marka dagaaladii baan ku mashquulnay, waxaana dagaalada u sabab ah dugsi mana qabyaalada waxay dumisma arrin la yiraahdo baa u sabab ah. Laakiin ninka abwaanka ah oo dhintay, Allah u naxariistay, adeerkii Cabdullaahi Suldaan Timacadde, wuxuu yidhi caqligii Soomaalida doon baa laga saaray. Marka doonta laakiin nooma sheegin inay badda cas taalla iyo badweynta Hindiya. Caqligaas waxaa keeni kara dhalinyarada Soomaalida haddii fursad la siiyo bes. Waan aragnay haddii fursad la siiyo sida ay 17 jirka xustaa cayaarihii Addis Ababa wacdarahay ka dhigeen. Waad aragtaa Minnesotada aan joogno, dhalinyarada Soomaalida waxay ka muuqdaan meel walba oo waxbarasho, caafimaad, goob walba. Siyaasaddiina waa aragtay, waaba dadka ethnigi waaba uga hormareen. Marka annaga telefoonada ha arkin keliya telefoonada yar oo lacagaha lagu kala gedisanaya, laakiin Kenya, Ethiopia dowlado bay leeyihiin, ammaan badan bay haysteen, way naga horeeyaan technology. Waxaana kuu sheegi rabaa amgalaa inaa xusay taas wax Soomaalida ka xanaajiyaan rabo inaan ku daro. Kenya, Ethiopia waxay leeyihiin dayax gacmeed, dalal saaxiibbay u tageen, dayax gacmeedyay leeyihiin hawada wareego oo la yidhaahdo wax sahan la dhaho sameeya. Sahan reer baadiyaha aad u garanaya waa arrin muhiim ah qofka sahanka aado. I don't know in adoo kale lagu ogolaan reeraha sahanka qof xilkas ah oo arrimo muhiim ah soo ogaanaya loo dirsadaa. Marka anigaba waa la iga diiday waa inaan sahan aado, sababtoo reer magaalka badanaa laguma aamino sahanka. Sahanka waa dadka reer baadiyaha markay guurayaan sahan bay dirsa, iskama guuraan. Marka qof qiimeyn kara, haa.
Qof soo qiimeyn kara oo wixii
Marka waa la yasaa reer magaalka baadiyaha hadday tagaan, macnaha sahan laguma aamini karo. Waana waxna waa ka jiraa, waa run. Marka isku soo celceliyo.
Laakiin iyagana lama diro sahan military iyo sahan cudud ciidan iyo
Wixii aqoon iyo khibrad gaara u baahan waa gooni, laakiin Markay noqoto sahan, kelmadda miyi bay ka timid, ayagaa ugu badiya.
beeraha iyo ka fikiraan.
Marka dayax gacmeedyada Ethiopia iyo Kenya sahan bay sameeyaan. Kan Kenya usbuucii laba goor oo Soomaaliya kor mara. Waxay ku dhacdeen waxaas waxaa waye dhalinyaradeenii iska dhaaf artificial intelligence, wax kastay baran karaan. Dayax gacmeedkaas way la tartami lahaan, laakiin dhalinyaradii Soomaalida waxaa loo diidan yahay fursad ah ammaan, fursad ah nidaam dowladeed, fursad ah isku kalsooni, fursad ah daryeel, intaba ma haystaan. Aniga marka waxaan ku talin lahaa dadka Soomaalida inay dhalinyarada fursad siiyaan. Kenya, Ethiopia waa labada dalo ugu horreeya la tartami lahaayeen, laakiin hadda intay saan tahay lama tartami karaan. Waxay kaloo weliba noo keeni karaan doonta uu sheegay caqliga Soomaalida inuu maqan yahay laiskuma hayo, muranka ma taagna. Doon buu saaran yahay uu yidhi adeerkay Cabdullaahi Suldaan Timacadde. Doonta dhalinyarada bisaa kasoo dejin karta. Ama badda cas ha taal ama bad weynta Hindiya Ama webiga ha dhex taal.
ama webigeeno ta dhex taala.
Dhalinyarada keliya caqligaas kasoo uu sheegay kasoo dejin kartaa.
Waataa daawadayaal, waan jeclaan lahaa waqti intaan ka badan inaan wada qaadano oo aqoon-yahanka aan ka wareysano, weliba anigoo qaba su-aalo intaan ka badan, laakiin waxaan idinkaga tegaynaa in barnaamijkan oo kale aan idiin soo diyaarino oo mar kale aan idiin soo bandhigno. Waxaana barnaamijkan aan ka wareystay aqoon-yahan Maxamuud Nuur Wardheere oo sida aan horey idinkugu sheegay kasoo shaqeeyay aqalka sanadka, islamarkaana ahaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah oo xafiis u tartama, xafiiskaasi oo ahaa meeyarka magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka oo Soomaali badan ay ku nooshahay. Markii la arkay Maxamuud oo xafiiskaasi u tartamayana, dhalinyaro fara badan ayaa ku dhiiratay oo aqoon-yahanka u imaaday oo la tashatay, islamarkaana uu ku taageeray. Wareysigan waxaan qaadan oo deeq darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Maxamuud, adigoo mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay.
Thanks so much.